Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamay anoo Luulu Axmed Shirwaca. Halkan waxaan ka salaamayaa maanta calankayagii oon ku dhigayno oo 38 jirsaday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, maalintii calanka qaadatay. Maanta dalbaadegii ayaan u joognay magaalada wadanka Holland. Annagoo joogna dhammaan ayaa kasoo qayb galnay, dad shicib aad u badan oo kasoo qayb galay. Waxaan halkan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Jabuuti siday u dhan tahay, shicibkeega iyo madaxdeeda iyo wadankoo dhan ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo waridiisa ayaan salaamayaa, nabadqab ayaan ku salaamayaa. Waxaa kale oon salaamaya oon iloobaynin ciidamada qalabka sida meel kasta oo joogaan ayaan salaamayaa, kuwa Beledweyne jooga iyo kuwa Raasdumeere jooga iyo kuwa wadanka gudihiisa joogaba aad baan u soo salaamayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay, sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash ku gaadha ayaan leeyahay. Dadka reer Jabuuti oo dhan waan salaamayaa, Ilaahbaa tiisa tahay. Waxaa kaloon salaamayaa Foosi, kamarmaanka weyn ee Foosi ee reer Jabuuti ee wadanka Holland ka shaqeeya ee uga howlgala adeecadda Jabuuti ayaan salaamayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa waan wada salaamayaa. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantee dadkay reer Jabuuti oo dhan waan salaamaya.